Hooyo iyo aabbo, haddii aadan rabin caruurtaada berrito inay bahdilmaan, berrito inay tuugsadaan, in la caacaayo, in la yiraahdo dadka nala jooga ee waddankan ku nool, dadka ugu tuugsiga badan ee lacagta ceerta ah ku nool waa Soomaali. Haddaadan rabin adiga aada noqoto ceer bixiye, caqligaaga wax ka bedel. Hooyo iyo aabbo ama wada noolaada ama kala noolaada, dhibaato ma aha. Waxaa muhiim ah caruurtan yaryar maanta ma u heelinaa? Caruurtan yaryar maanta ma u heelinaa si ay berrito u cunaan mirihii aan maanta u heelinay? Haddii aad tahay hooyo keliya ee caruurtii looga tegay, si kastaba ha noqoto, isagoo nool ninkii aabbihii uu kaa tegay, sabab kasta ha noqoto, qaladka adiga lahaw, isaga ha lahaado, iyada ha lahaato, isaga ha lahaado, qalad ma fiirinayno. Cuqdada adiga ku dilaysaa ma fiirinayno. Waxaan fiirinaynaa caruurtan yaryar maanta maxaan u samayn karnaa si aysan berrito ciilka maanta aniga aan ku noolahay aysan ugu noolaanin. Waa inaan isweydiinaa waddankeenna inta uusan isaga wax noo qaban ka hor, innaga maxaan u qabanay? Soomaaliya inta aysan aniga nabad isiinin, aysan waxbarasho isiinin, aysan iskuul isiinin, oo iskuul free ah, caafimaad free ah, waxbarasho free ah, lacag aan qaato haddaan waayeel noqdo, haddaan shaqada wadi waayo, haddaan noqdo shaqa la'aan isiinayso, waddankaas intuusan noqon ka hor, aniga Cabdulaahiya waddankaas maxaan u qabtay? Waa inaan isweydiiyaa. Wixii aan u qabtay ayuu isagana caruurteyda u qabanayaa ama anigana ii qabanayaa. Hooyo iyo aabbo, waxaa tahay warshadii soo saaraysay jiilka soo socdo. Aniga caruurteyda waa jiilka soo socdo, caruurtaada hadda kuu joogto waa jiilka soo socdo. Ma u diyaarinaa meel wanaagsan? Ma u diyaarinaa dhul wanaagsan? Ma u diyaarinaa waxbarasho wanaagsan? Ma u diyaarinaa caqli wanaagsan oo suuban?
ذكر الله بأذني رنة، فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه، فهو له الأسماء الحسنى.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbeddel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa kacdoonka bulshada, isbeddelka wanaagsan ee bulsho ay samayso muxuu faa'iido leeyahay, isbeddelka guud ee bulshada samayso muxuu faa'iido leeyahay, isbeddelka gaarka ah oo aniga aan sameeyo, adigana aan samayso, bulshada muxuu faa'iido u leeyahay. Walaalihii Soomaaliyeed ee sharafta leh, haddii aad tahay hooyo keliya ee caruurtii looga tegay, si kastaba ha noqoto, isagoo nool ninkii aabbihii uu kaa tegay, sabab kasta ha noqoto, qaladka adiga lahaw, isaga ha lahaado, iyada ha lahaato, isaga ha lahaado, qalad ma fiirinayno. Cuqdada adiga ku dilaysaa ma fiirinayno. Waxaan fiirinaynaa caruurtan yaryar maanta maxaan u samayn karnaa si aysan berrito ciilka maanta aniga aan ku noolahay aysan ugu noolaanin. Dhaqanka xun haddaan wax laga bedelin, ummaddeena jiil dambe iyo jiil hore wax horumar gaaraya ma jirto. Shir inta lagu qabto, meel isugu yimaado, la shiro, lacag lagu qaato, cunto lagu cuno, ummad waxba kama bedelayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo caddeeyey: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay waxba kama bedelo ummaddii iyada aan waxba iska bedelin. Sidaa daraaddeed, walaalahayga qiimaha leh, hooyo iyo aab, waxaa tahay warshaddii soo saaraysay jiilka soo socda.
Aniga carruurtayda waa jiilka soo socdo, carruurtaada hadda kuu joogto waa jiilka soo socdo. Ma u diyaarinaa meel wanaagsan? Ma u diyaarinaa dhul wanaagsan? Ma u diyaarinaa waxbarasho wanaagsan? Ma u diyaarinaa caqli wanaagsan oo suuban? Maxaan u diyaarinaa carruurteenna? Maxaan u diyaarinaa? In la bahdilo qolo kasto meeshii ay doonto ay ku haysato. Waa haddii maanta waxa aan ku dhex jirno aan ku dhex jirno isqabqabsiga aan ku dhex jirno, haddaan ku dhex jirno qofkii saxanow, adiga waad saxan tahay. Haddii aad saxan tahay oo Ilaahay ogyahay, waad saxan tahay. Qofkii qaldanow, adiga waad qaldan tahay, qaladkaaga wax ka bedel. Kan saxanow, isku day in aadan caruurtaada dayicin. Arrintan qofkan qaldan ee isla saxan waxaa keentay caqliyaddii aan kusoo kornay. Intaa haddaan fahno arrinta arrimaha bulshadu way ballaaran tahay. Waxaan rabaa si koolis ahaana qofkii rabo inaan u siiyo anigoon wax lacag ah ka rabin. Lacag maya, lacag la'aan. Sababtu maxay tahay? Ilaahay berit buu i weydiinayaa waxaan aan arkay oon fahmay haddaan sheegin, si aniga aan beri u noqdo, adinkana u faa'iidaan. Qofka wuxuu noolaan karaa isaga oo aanan u baahnayn in wax loo qabto. Markaan hadda gaaro isbeddelka gaarka ah oo hadda noo bilaabanaya ayaan ka hadli doonaa sidaa u noqotid adiga nafsadaada, farxaddaada inaad adiga samaysatid, aysan qofna kaaga xirnayn, walaa carruurtaada, walaa ninkaaga, walaa xaaskaaga, qofna isku xirnayn. Iyaga ay ku noqdaan farxaddaada kuwa kaaba. Isbeddel gaarka ah ayuu noogu jiraa. Waxaa ii soo socdo oo aan ka hadli doonaa guurka, arrimaha guurka oo hadda aan ku dhex jiro. Waxaan ka hadli doonaa oo agteyda aad iyo aad muhiim u ah barbaarinta carruurta, hooyo iyo aabo. Isbeddelka dadkeena waaweyn inay bilaabaan ayaa waajib ah si carruurteena ay beri u raaxaystaan. Haddaynan innaga isbeddel sameynin, tusaale ahaan adiga aad isbeddel samayso, aniga aanan sameynin, oo carruurteyda ay kusoo korto caqliyaddii hore, taadana caqliyadda ay ka beddesho, berrito ma heshiinayaan. Isbeddelka waa sheegi doonaa imise percentage ayaa ummaddaas looga baahan yahay inay isbeddesho, imise ayaan ahayn waajib inay isbeddesho. Haddii isbeddelkaas uu dhaco, inta isbeddeshay waxaa waajib noqonaya inay iyaga soo hormaraan si loo hogaamiyo kuwaan aan isbeddelin. Waajibay noqonaysaa. Walaalahayga qiimaha badan iyo qaayaha badan, barnaamijkeennii ma naga dhammaanin. Maanta waxay noo joogtaa hooyo iyo aabbo. Haddii aadan rabin carruurtaada berrito inay bahdilmaan, berrito inay toogsadaan, in la caacaayo, in la yiraahdo dadka nala jooga ee waddankan ku nool, dadka ugu tuugsiga badan ee lacagta ceerta ah ku nool waa Soomaali. Haddaadan rabin adiga aad noqoto ceer bixiye, caqligaaga wax ka bedel. Haddii aan rabno innaga in aan noqono dadka ceerta iyaga bixiya, dadka iyaga loo yimaada ee dadkii dhibaato ku dhacda soo qaabila ee soo dhaweeya ee wax siiya, wallaahi waa noqon karnaa. Waddankeena dhaqaalaha ku jira Ilaahay unbaa garan kara. Waddankaas wuxuu u baahanayaa dad nala wadaaga oo nala cuna. Kan aan ka shaqaysiino, caqliga aan ka shaqaysiino. Waxaa noo soo baxaya injineero, waxaa noo soo baxaya badmaaxyo, waxaa noo soo baxaya ciidamada cirka, ciidamada dhulka, difaaca cirka. Waxaa noo soo baxaya wax walbo oo mujtamacaas uu u baahan yahay oo dhammaystiran. Caqliga hadda aan ka hadlayo haddaan wax ka bedelno, carruurteena ayaa ah. Ilaahay baa la beeray, adduunka la keenay. Nin kasta majaalka uu dooranayo iyo Cidda u dooreysa macalinka wanaagsan, hooyada, waxna waa isku xiran yihiin. Kaalintan gal, watana kaalintaadii, kan ku fiican yahay, kan xisaabu ku fiican yahay, kan biology ku fiican yahay, kan wuxuu ku fiican yahay physicska. Walaalihii qiimaha iyo qaayaha badan, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii wuu noo soconayaa, ma naga dhammaanin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه، فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الصمد القادر، المقتدر المقدم، المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعالي، البر التواب المنتقم.